Hala dilo xildhibaanada Koonfur Galbeed, guryaha loogu dhaco. Ayaga waa xildhibaan beel ka mid ah beelaha ummadda Soomaaliyeed. 4.5-ka marka laga hadlo, kama hadli karaan, dhibna uma geysan karaan xildhibaanada. Waddanka wadajir buu u baahan, midnimo iyo qarannimo daleed. Marka xiga, ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed, golo cabinet oo rasmi ah oo wanaagsan meesha inay jirin waxaa caddayn u ah in Muqdisho shacabka iyo qabaa'ilada inay qabiilnimo u hadlaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ma nin wasiire u dhisanba? Ma nin xildhibaano haystaa? Ma nin oo maamul gobol dhan gacanta ku haya oo Soomaaliyeed ka mid ahba? Waa nin caasimadda joogo, waa guddoomiye. Lafta Gareenna hadduu guddoomiyaha meesha soo fadhiisanayo iyo Axmed Maxamed Islaam, waxaan u sheegayaa in ay u diraan guddoomiyaha gobolka Kismaayo. Axmed Madoobe uu diro guddoomiyaha gobolka Kismaayo fadhiya, Lafta Gareenna uu usoo diro shirka madasha haddii la yiraahdo, uu u diro Madaalo meeshuu fadhiyo guddoomiyaha Baydhabo. Isaga waa madaxweyne. Marka xiga, 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ayaa ummadda Soomaaliyeed ku salaamaya. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta si dhab ah ayaan kaga hadli rabaa laba qodob oo si rasmi ah. Ummadda Soomaaliyeed waxay og yihiin in ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre uu kulan dhab ah uu ugu tegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Haddaan warbixin dhab ah ka bixiyo kulankaas, wuxuu noqonayaa midaan waxba ka soo bixin, waxna aanan ka soo gudbin. Ummadda Soomaaliyeed dalkeeda iyo qarannimada iyo masiirka federaalism ee dalka la isugu yimid waa mid muqadas ah. Federaalismka waa muqadas, waayo dhammaan maamul goboleedyada waxay leeyihiin madaxweyneyaal iyo golo kabinet iyo waxay leeyihiin maxkamado iyaga gaar ugu shaqeeya iyo ciidamada deegaanadooda wanaagga ku ilaaliya una difaaca maamul goboleedkooda si dhab ahna ugu taagan. Masiirka dalkana waa mid la isugu yimid, ma aha mid beel ay gaar u leedahay, sida beeshii Muqdisho wixii ka soo yeeray ummadda iyo caalamka laga maqlayay, iyagoo leh hala dilo xildhibaanada Koonfur Galbeed, guryaha loogu dhaco. Ayaga waa xildhibaan beel ka mid ah beelaha ummadda Soomaaliyeed. 4.5-ka marka laga hadlo, kama hadli karaan, dhibna uma geysan karaan xildhibaanada. Waddanka wadajir buu u baahan, midnimo iyo qarannimo daleed. Marka xiga, ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed, golo cabinet oo rasmi ah oo wanaagsan meesha inay jirin waxaa caddayn u ah in Muqdisho shacabka iyo qabaa'ilada inay qabiilnimo u hadlaan. Shacabka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadooda masiirkooda iyo degaankooda iyagaa degan, iyagaana wakiil iyo mas-uul kaga ah. Marka xiga, maamul goboleedyada markay dhahayiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaaraha halkaa ugu diray, waxa weeye in Cabdicasiis Lafta Gareen la keeno shirka golaha wadatashiga qaranka. Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenna nin oo dalkiisa iyo deegaankiisa garanayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma nin wasiire u dhisanba? Ma nin xildhibaano haystaa? Ma nin oo maamul gobol dhan gacanta ku haya oo Soomaaliyeed ka mid ahba? Waa nin caasimadda joogo, waa guddoomiye. Lafta Gareenna hadduu guddoomiyaha meesha soo fadhiisanayo iyo Axmed Maxamed Islaam, waxaan u sheegayaa in ay u diraan guddoomiyaha gobolka Kismaayo. Axmed Madoobe uu diro guddoomiyaha gobolka Kismaayo fadhiya, Lafta Gareenna uu usoo diro shirka madasha haddii la yiraahdo, uu u diro Madaalo meeshuu fadhiyo guddoomiyaha Baydhabo. Isaga waa madaxweyne, ma aha in Madaalo meesha uu soo fadhiisto. Annagana ka dhaqan ahaan ummadda Soomaaliyeed, masiirka iyo deegaankeena Jubbaland in Axmed uu nagu matalayay laba degmo isagoo fadhiya, in madasha wadatashiga Madaalo uu hor fadhiisto, sharafta madaxweynenimo ee Jubbaland ayuu meel kaga dhacay, kamana ogolaanayno. Haddana Jubbaland waxaan ugu dhawaaqayaa dhammaan midowga musharaxiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada inaanu diyaarsannahay xoreynta deegaanadeena, islamarkaasna dalka Soomaaliyeed wadajirkii midnimadiisana aan ka shaqayno, isbeddel dhab ahna madaxweyne cusub Jubbaland inay yeelato golaha xildhibaanada aan ku dhawaaqi doono si aan u horumarino. Dictatori Axmed Maxamed Islaam Hal gobol buu laba degmo ka fadhiyey, degmada Afmadow iyo Kismaayo. Saddex degmo gacantiisa kuma jirto isla gobolka Jubbada Hoose oo ah Jamaame, Badhaadhe iyo Xagar. Afar degmo oo caasimadii ay ku jirto Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow iyo degmada Jilib, intaba gacantiisa kuma jirin. Waqtigiisana waa dhacay. He is the former president of Jubbaland, madaxweynihii hore wey. Shirka madashana wuxuu u diri karaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ama guddoomiyaha gobolka Gedo. Isaga ma tegi karo, annagaa la raalli kaga ahayn, sababtoo ah Madaalo war fadhiisan. Madaalo ma madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxyaaba ka qarsoonaa jira annagaan aanan ogolayn. Dalka midnimada iyo qarannimada waa muqadas, laakiin Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u gartay Etoobiya iyo Kenya inaan deris ahaano, weligeena aan ahaan doono, ubadka dhalan doono uu ahaan doono deris la kala go'i karin, sida dowladaha Africa: Kenya, Uganda, Zambia, Zaire, Rwanda, all of them waa wada deris. Dowlad dowlad kusoo duulaysa ku xadgudbaysa ma jirto. Horumar iyo ganacsiga ka dhacay. Annagana labada dowladood ee deriska aan lanahay, Kenya iyo Etoobiya, horumar, ganacsi, waxqabad, deris wanaag ayaa muhiim ah. Taa inay dareensanaadaan, insha Allah billahi kariim. Wax bad naga qaadi kara ma jiro, wax dhul naga qaadi kara ma jiro. Ee siyaasiyiinta reer galbeedka iyo qaarka jawaasiista oo ah dowladaha deriska danaha gaarka leh waa inay ka fiirsadaan. Bulshada Soomaaliyeed waa mid, qarannimada dalkana waa muqadas. Dalkeena haddii dowlad kusoo duusho, difaaca hal meel aa laga geli, taa waa la ogyahay. Laakiin dana gaar ah sida Xasan Sheekh oo dagaalo ka abuuray Galmudug, aada ogtihiin, beesha Mareexaan iyo beesha Dir iyo beesha Mareexaan iyo beesha Saleebaan uu ka socdo, aad arkaysaan sana walba oo xilka qabta Xasan in qabaa'ilada dalka ay dagaal galaan. Waad ogyihiin xilka marka hore oo qabtay waxay dagaalo ka dhaceen, aada ogtihiin, Shabeellaha Hoose. Marka labaad haddeetan halkaas dagaalaa ka socda, waad ogtihiin. Koonfur Galbeed waxaa ka dhacaya Muqdisho waad aragtaan, iyo shacabka Soomaaliyeed qabaa'ilo qabaa'il isku hubeen, Gaaljecel oo isla Koonfur Galbeed ka mid ah. Koonfur Galbeed annagaba waa degnaa, gobolka waxaan ka degnaa Bakool. Waad ogtihiin shacabka Bakool Raxanweyn keliya ma banaanbixin, shacabka deegaankaas qabiilo badan wey. Annaga waa degnaa beesha Kuumade, banaanbaxa intooda bay isku qabaan, isku fikrad deegaankooda in ciidan kala shisheeye la keeni karin, sababtoo waad ogtihiin Etoobiya dowladdii maanta baarlamaanka iyo dowladda noo dhisan iyo madaxtooyada dhex fadhida, madaxtooyada dowladdii geysay, Allahu raxmade marxuum Cabdullaahi Yuusuf, dowladda Etoobiya ee daris wadaagnimadana wuu naga dhacayn. Cid alla waxay ka sheegaysana ha ka sheegto, mana la kala go'i karo. Waad ogtihiin dowlad deegaanka dowladda ka dhisan ee Soomaaliyeed, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaankaas. Calanka dowlad deegaanka waxaa ugu dhegan calankeena shanta gees. NFD, North Eastern Province, dalka Kenya, Wajeer, Garissa iyo Mandera waxay dowlad wadaag leeyihiin Kenya. Dunida waa wada noolaasho iyo horumar daleed. Darisnimo ayaan ku wadaagi karnaa Etoobiya iyo Kenya, ee kuma wajihi karno colaad shacbiyadeena kala degan xuduudada dalkeena, sida Hiiraan iyo Etoobiya waa saaran yihiin. Waad ogtihiin Feerfeer, waad ogtihiin Doolow ee gobolka Gedo, waad ogtihiin Baydhabo, waad ogtihiin in ay gobolka Bakool, Xudur, Etoobiya ay saaran yihiin. Marka wax laga kala go'i kara maa. Midnimada qarannimada ha laga shaqeeya. Xasan lacag urursiga iyo jeeb urursiga iyo qabaa'il isku dirarka way soo dhammaatay. Soomaali qadiyadda a u socoto way dareensan tahay, dalkana waa loo midoobay, qarannimadana wuu dhisnaanay, insha Allah billahi kariim. Wacalaykum asalaam, guul iyo Soomaalinimo.